Ku soco.
Malay maqlaya hey?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Dhammaantiin waad salaamatiin, adkaatay oon idiin xiisnay caawa iyo caalamka iyo sheeka adag, insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Booska number one salaamaya, number two-na idinkaa idin salaamaya si toosa. Cabdiqaadir oo kabaan xidhanaya sheekadan inaad idinla kortaan baan rajeynina.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, wadankii markaan joognay dhalinyar baan ahaa. Adu meelaha da-deydu waxay ahayd 22 jir markaan ahaa, anigoon xiriir baan saa waxba ka garanayna. Cabdiqaadirow, markaan yaraaba miyi inta lay geeyey, miyi aan xoolo raac iyo adhi raac kusoo noqday, anigoo dee safanka iyo dhibaatada iyo rafaadka iga muuqda aad mareynin baa wadankii lay keenay. Eedadayba, maxaa la dhahdaa, adhigaygu raaci jirtayoo aan la soo noolaayo waqti badan, aan intaasoo dhan aan la soo noolaa. Anigoo meelaha 11 jir ayaa eedadii la ii geeyey.
Waan gartay.
Anigoo dhowr iyo labaatan, 22 jirana waan kasoo noqday. Cabdiqaadir, wadankii markaan imiday waxaan noqday, maxaa la dhahdaa, dee qof aan intaasoo dhan wadan aan arago. Dadkii oo dhan waxay qof walba igu dhahdaa waxaan reer miyadda, tan reer miyadda, dirac iyo gorgoradda si loo xidho. Cabdiqaadir, oo ma aqaano shalmada markaan huwado, garbasaartaan huwado, tiyo dacal sidaa ii dheeryahay, dhulka xaaqayo sidii mafiiqdoo kale ayaan socdaa.
Adkaatay. Waxaad ahayd markaa reer miyad ka tagtay oo googooday.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii la yacaayay
Maryan run, isku miyi baan joogi jirnay. Ku soco.
Cabdiqaadir, markii halkaa, maxaa la dhahdaa, ay dadkii oo dhan qof walba igu dhahda waxaa reer miyada ay hablihii reer magaalka haaye iscadaynayay, heesaha dhegaysanayay, isqurxinayay, xiriirka sameynayay, wixii markaasaa wada eegan idhi niyo haadha naagahan mar walba way ku caayaan, waxay leeyihiin waa reer miyadiyo waa sidane, maxaa adiga kuu diidana waxaan ay sameynayaan aad samayso? Anigu markaan xaafadii qofta koorandaan ka dhex noqdo, mar walba naagihii ay ku dhaga hadlayaan, hadday geed hoos fadhiyaan ay dhar dhaqanayaan, tii reer miyad ahayd baa halkaa maraysaa. Een u adkeysan waaye, Cabdiqaadir, oo halkan baan big iyo xaf idhiyo. Waxaan tegey, maxaa la dhahdaa, hooyadii baan ka qaatay lacago, waxaan tegey bushaaro, waxaan soo iibsaday, maxaa la dhahdaa, bahal diyaano la yidhaahda iyo bahal, maxaa la yidhahdaa, farabalayn la yidhaahda iyo adduun baa saa iskugu qasqasay, Cabdiqaadirow. Hal isbuuc.
Diyaanadu maaha kii la isku caddayn jiray?
Haa.
Waa is caddaynaysaaba.
Waan is caddaynayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Salaamaad min kulli aafaat. Hablow, ma idinku jirtaa inaan is caddaysay? Inaan is caddaysay oo is xoqoqday ma idinku jirtaa? Inta is caddaysay oohinta taabta, intaan weli is caddaynay sidoodii qosolka taabta. Laakiin may kabto xitaa waa is caddayn moogtahay. Ku soco.
Halkaa markaa, Cabdiqaadir, marsa waan soo adeegtay dukaankii bushaaradii baan, maxaa la dhahdaa, aan adeeg dhan ka soo gurtay. Lacag $50 ayaan bartii kaga soo dhaqaaqo, bac dhan la qabaaban guriga lasoo galo. Naagihii anigoo bacdi sita ayaa soo agmaray. Markaas waxay ku yidhaahdeen, "Aayahay maanta heblaayoy, halkeed ka timid?" Markaasaan ku walaa suuqan ka imid, alaab baan soo iibinay. Alaabtaadana tusunaysa kuma idima tusayo. Alaabtan hooya iisoo dhibtay idima tusay. Cabdiqaadir, oo gurigan la galayo muddo 2 isbuuca, asmaqaali walaalataankii, muddo 2 isbuuca guriga kama soo bixin. Cabdiqaadiro, waxaa soo iibsaday bahalo bacaayo ilaa faraha la oo waan isku huuriyey ilaa dhabar ilaa gacmo. Waxaan waa inay naagahani sida ay yihiin waa inaad noqotaa. Ma naag baan inay nin ay xidhiidh la samayso, nin shukaansato, maxaa la dhahdaa, hanti u yeelatay, naag walba quruxdeedii iyo dabcigeedii kusoo jiidatay. Cabdiqaadir, halkii markaan iscadeeyen dee aan safankii iyo, maxaa la dhahdaa, rafaadkii, maxaa la dhahdaa, aan iska saaray. Cabdiqaadir, waxaa noqday bahal inanoo qurux badanoo waqtigaa hablihii ixamin jiray igu dee shidi jiray anigaaba ka qurux batayo. Waxaan noqday ubax saa u iftiimayo hilaacaya.
Waad hilaacaysaa markaa.
Haa.
Aad iska hilaacdeed ma xumee, bagaash ma leeda bagaash?
Haa.
Hay.
Dhulkeena nimcaa fadhida.
Dhulkeena maxaa fadhida? Ku soco.
Halkaa, Cabdiqaadir, markay marayso, naagihii aniga sidaa idhihi jira mid ka mida oo dumarka hablaha meesha jooga, taankii walaalka jeego, hablaha meesha jooga, Cabdiqaadiro.
Sheekada inoogu soco guys, ku soco. Thank you, Master Chego, ku soco.
Hablihii, maxaa la dhahdaa, waqtigaa meesha dee soo fadhiisan jiray, igu dhaga hadli jiray, tii u weyneyd abaanduulaha ahayd, geedka hoostiisa hablaha isugu keeni jirtay. Cabdiqaadir, oo bahal xabad oo ay la socoto oo Ilaahay maxaa la dhahdaa qurux iyo dee adduunba uu siiyey. Ayabaan isla daqiiqadiiba Cabdiqaadir oo dheega dheega ugu qabtay.
Yaa?
Ayabaan dheega dheega ugu qabtay.
Nin miyaa dhega dhega ugu qabata?
Haa, naagtii aniga igu dheg hadli jirtay, reer miyadii dhihi jirtay ninay xiriir la leedahay.
Haye.
Halkaa Cabdiqaadir oo marka uu imiday dee intuu ay soo wada sheekaysteen uu gurigooda kasoo baxayo uu baabuurkiisa sii galay Cabdiqaadir oo ayaabaan inta aanu gurigooda soo wada dhaafine uunu gaadhigana soo gaadhin baan ka hortago, dhinacan dhinaca ugu dhuftay, garabka ayaan garabka ugu dhuftay.
Jag baa ku siisay inankii.
Haa, alla walaal dhulkaa midoobey raala waan ku waan kugu soo tiraantiroode soo hore walaal waxbaa kusoo gaadhin wasiigun may walaale maxaa kugu dhacay, ma lagu eryanaya kasaan ku walaalmeene filim baa idhaafayo, filim baan doonaya inaan xaafadda kasoo daawo.
Haye.
Habeenkii Cabdiqaadir oo inankii markaan sidaa ku odhay ee habeenkii inankii sidaa igaga tegey, maalinkii dambe ayabuu 2 maalin aduu kadib ayuu gurigii kusoo laabtay isagoo saaxiibadii qaadaya.
Haye.
Cabdiqaadir anu waxaan ahay bahal inanoo marka hore madow baan u dhashay, laakiin hilib maasha Allah jidh aad u macaan qurux badan baan leeyahay. Markaan iscadeeyna waabaan sii qurux batay oo ubax baan noqdo. Halkaas galabtii markuu inankii imiday dhagax yaroo halkaas soo yaalaan Cabdiqaadir oo kusoo fadhiistayo, anigu inta labada lugood saa isku dul saartay cada yar muraayadna saas ugu eegayo cadayanaya.
Haye. Macasar baa.
Haa.
Haye.
Inankii saasuu Cabdiqaadir oo iisoo eegay wuxuu idhaahdaa niyo waxay re xusul baruurta ah siibaad kusoo qabataa. Cabdiqaadir aniguna isaga waxaan rabaa inaan shabaqayga kusoo rido, isaguna wuxuu rabaa inuu shabaqiisa igu soo rido.
Haye.
Inankii habeenkii gabadhii markuu soo celiyey ayabaan albaabka kula kulmay. Waxaan ku uri walaal niyo waan kaa helay baan ku uri, gabadh dee qof inay nin raga ay ka hesho ay xidhiidh usoo bandhigatana maanta anuguma horreynin. Muddada intaa leeg baan xaafadda aan deganahay, intaaba gabadh ku ishaaqsanaysay baan ahay. Dee caawa waxaa nasiib u yeeshay inaan wejigaaga aan soo hor istaagan qudhaan waan kaa helay oon xiriir kuu bandhigto ee ka waran.
Gamcaha ku sidatay markaa qiyaastii?
Cabdiqaadir inanka waabaan kuba haystaaba sideydana waan uga helay, ficilna wuu i wadaa inaan naagtan aan wax tuso.
Haye.
Inankii deet wuxuu igu yiri walaal dhib ma lahan, dadku way xidhiidh la sameeya miseba naagarood xidhiidh la leedahay aniga igu cagajugleynaysa.
Haye.
Inama ogaanayso iyada yar aniga tii roon baa reerka u soo haraysa, noloshaada tii roon ayaaba ku jiraysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso inankii xiriirka uu iga aqbalay. Habeenkii iyada markuu u imaado uu la soo sheekaysto, uu waqti lasoo qaato, uu guriga kasoo baxayo wax yar labadeeda guriba dhaafo, ayaan aniguna halkaa anigoo maykaab iyo quruxda caynadaan u eekahay, sharmadii dheerayda dhulka aan Cabdiqaadir ku xaadhaya ma jirto, waan tuuray. Baal yaroo sharmada bigwacda hayso dhalaalada qurux badan baan xidhanahay.
Markuu iyada ka yimaado adna ku soo maraya markaa?
Haa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye. Adigu kusii sug baata markaa. Haye.
Cabdiqaadir halkaa markay marayso inankii aan muddo aan sidaa ku wada soconay aduu 2 bilooda inankii maxaa la idhahdaa dee aan u raxleeyen gabtaa u guraye aan xidhiidh badan iyo galgacayl badan iyo farxad badan iyo sheeko badan ayna dhex martay. Cabdiqaadir oo heer waxaan gaadhay inankii aan kasoo jeediyo inantii.
Haye.
Iyadii daaqaday ka baxda.
Haye.
Labadeeda baa isku soo hadhnay gurigeyga. Cabdiqaadir oo iyadoo indhaheedu shan yihiin oo arkaysa ayaabuu iigu imaadaa. Hooyaday baan baray, walaaladay baan baray, ehelkii xaafadda joogo dhan baan baray. Qolkaa fadhigaan halkaasaan la fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa. Waxaanu iyada u keeni jirin iyo alaabaanu iyada u keeni jirin buu ii keenaa. Wuxuu igu dhahdaa adigoo kale maanaa ku arkayba heblaayo sida u eegtay saad adigu u eegtay, adduunka farqi weyn baaba idii dhexeeya, yaa ku heli karaaba adiga.
Muxuu kuu keenaa marka?
Cabdiqaadir caawa haddii uu ii keeni waayo wuxuu ii keenayaa faraawil oo kale, buug weyn oo Cabdiqaadir uu kusoo qoray magacayga, loof, maxaa la dhahdaa jacayl ka turjumaya, waxyaabo badan. Cabdiqaadir heer wuxuu gaadhay inankii intuu gacantiisa intuu magacayga uu ku qoro dhiiggii gacantiisa ka yimid uu warqadana iigu soo qoro.
Adkaata. Haye.
Halkaa Cabdiqaadir markay marso inankii muddo aan sidii ku wada soconay, inantii aan dariskayga ahaydee aan isku dhoweyn aan ku cilownay, Ay gu tiri dee maba arki karaba naagtaasi, jacaylkayga way iga qaaday. Cabdiqaadir, waxaan ku idhi niyo laba mid soo gal. Inaad dee maxaa la dhahaa sida ragga dee aad isoo doonatod reerkayga aad u timaado iyo in xidhiirkan dee inta badan socday, iminka sanad iyo intaasaynu wada soconnaa, in badan baynu wada soconay, xidhiirkan uu soo afko oo dee haddii aanad mustaqbal rabin aad ifasaxdo. Cabdiqaadir wuxuu yidhi mustaqbalaa maya, waan rabaa mustaqbal, adiga le afkaaga ka sugaayay, hadda diyaar baanahay. Hooyadaa baan la hadlayaa, number one horta hooyadaa baan u sheegayaa, number twona maadaamaanu hadda aanu aabahaa nooleen walaalkaaga kaa weyn baan la hadlayaa, sidaasaan kugu soo doonanayaa, annagaana balamayna. Cabdiqaadir oo hooyadii buu maalintii guriga intuu yimid buu hooyadii la hadlay, wuxuu ku hooyo inantaadan jecelahay, dee laba qofoo maxaa la dhahdaa xiriir ka dhexeeya ayaanu nahay, waxaana rabaa hooyo inaan dee xiriirkayga ka midho dhalino, aadna noo ducayso, taariikhda markii xilligaa tahay ayaban hooyo soo doonanaya inantaada. Haye bay tiri Cabdiqaadir oo walaalkan uu la hadlay sidaa kadaalik. Halkaa waxaa ku dhacay meherkeygii aniga iyo Mukhtaar.
Mukhtaar, maasha Allah. Mukhtaar xaaladaha ma ku jeexjeexi doonaa? Anu waxaan dhahay xaaladahaas toosa ku socda.
Cabdiqaadir, aniyo Mukhtaar halkii meherkaygii markuu ku dhacay, maasha Allah, waqti noloshu sidii hore way nooga sii macaanaatay, sidii hore way nooga sii qurux badnaatay, maadaama aanu xaas nin iyo naagtii aanu noqonay. Cabdiqaadirow, isla markiiba maxaa la dhahdaa bil markaan gurigii aan joogay, bil kadib wuxuu guri walaa waxaan rabaa inaan dee gurigeyga ku geysto, wax alla wax alaabo aan rabo reerkiinu ii keenayana haba yaraatee ma jirto, keligaa boorsadaada lacag baan ku siinaya, soo buuxso, hooyadaana maxaa la dhahaa lacagtaasi dee shandadaada adigu baabuurkan baan kuusoo diraya, boorsadaada soo qaado, gurigaaga iska soo xaadiri. Cabdiqaadir oo guri wuxuu ii guglay maasha Allah qurux badan, afar qol buu ii sharaxay. Reerkoodii sidoo kale reer maasha Allah aad u nasabay ahaayeen. Halkaa markay marse Cabdiqaadir waxaanu farxad iyo reynreyn aan ku wada nooleen aniga iyo ninkaygu muddo 5 bilooda.
Aroos looma dhigin, waa la kaxaystoon, shandada reer soo buuxso. Asma shandada keliya soo buuxsatay, gurigii bay tagtaa. Soo maa saas, Asma?
Haa.
Haye, maasha Allah.
Aroos dhan ma dhiganin. Cabdiqaadir oo muddo 5 bilood markaan gurigii maasha Allah aan farxad ku wada degnay, inaan halkii aanu waqti ku wada qaadanin, ehelkoodii qofba qofka Cabdiqaadir oo ka wanaagsan yahay, qofba qofku ka boqorsan yahay, aanaad malaynahay inaan leeyahay dadkan inaad waqti hore barataabay ahayd. Maasha Allah, adduunka Soomaali qof Soomaaliya san u wanaagsan lamaba aragba. Cabdiqaadir oo anigu markaan 5 bilood gurigeyga joogay xaamilo ayaan noqday. Xaamilo markaan noqday waan xanuunsaday Cabdiqaadirow, xanuun aad u xun baan xanuunsaday. Dhakhtar baan galay. Dhakhtarkii markaan kasoo baxaya aan soo ladnaaday ayaa waxaa layidhi gabadhaas ilaa ilmaha inta ay ka dhalayso dhaqdhaqaaqa sameynin, haddii kale ilmahaasi wuu kasoo dhacaya.
Acuudu billah.
Cabdiqaadir, halkiiba wax alla waxaan qabtaa ma jirta, gurigeygii baan halkii iska fadhiyayo. Waxa ii shaqeeya aniga dumaashiyahay isaga ka yaryaro habla ay walaalayihiin ah. Halkaa markay Cabdiqaadir oo mariso ilmahaygii 9kii bilood waxaan ku dul dhammaystay sariirta dusheeda iyo inaanan waxba qabanin. Waxaan dhalay Cabdiqaadirow inan ayaabaan ku curtay, fooshi markay qabatay waan dhalay. Waxaan dhalay bahal inana, inantaydii Caaliye ayaanu bixiyey.
Bahal inan ah?
Haa, oo qurux badan baan dhalay oo anigay eg. Cabdiqaadir oo inantaydii maalintii saa u dhalatay, waxaan rabay inay dee gurigeyga farxaddii awalba taalay mid kasii badan ay taalo. Inantaydii maalintaas saa u dhalay, Cabdiqaadir, waxaa bilaabmatay in ninkaygii reerkoodii ay igu diraan, inay dhahdaan naagtanaad 9ka bilood baad usoo shaqaynaysid, haddii aad weydo ay weydo maxaa la dhahdaa qof dee caawiyo wax u qabta, adigoo aad kijada u gelayso, adigoo aad wax u qabanayso, maxaa naagtan may ku sixratay, masan maad ku caafimaad qabtaa inaad naagtan aad wax u kariso, cagaha u duugduugto, aad maxaa la dharka u dhaqdo?
Ma ninkaa kuu dhaqay dharka?
Haa.
Yaa?
Haa.
Maasha Allah, war maasha Allah dhahde. Eeg, nin wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhahan, bisinka soo qorayaan. Midaan ninkaas rabin dharka idin dhaqaa, muxuu kaloo kuu samayn jiray?
Cabdiqaadiroo, walaashii 9kii bilood, 8dii bilood oo u horreysay bay iga saartay. Bishii sagaalaad oo dhan isagaa ninkaygu ii shaqaynayay. Dhakhtarkii markaan saa ugu dhalay, dhakhtarkii aan soo galayna, Cabdiqaadiroo, dharkayga intuu soo qaado, waxala wixii dhar ilmaha yar uu lahaa, wixii anigu aan dhar lahaa, dee gabadh umushay waad garanaysaa, uu bac ku soo guro ayuu Cabdiqaadiroo guriga la tagaa. Habeenkii marka dadka, maxaa la dhahdaa, xaafadda la seexdo ee deriska oo dhan de ay seexdaan, ila waa la garanaya guriga inaanay gabadh joogin, ayuu Cabdiqaadir halkaa daaradda intuu qasaalada soo dhigto ayuu wax alla waxa guriga dhar yaalla mufka siiyaayo, muudsadaayo, xadhigga ku waraayo. Subaxina wixii kana dharkaasuu intuu uunsi kusoo shiday, udgoon qurux badan, kulaylisa, Cabdiqaadir oo boorasha, falaasad shaaxa ood quruxda malaynahayn.
Adkaatay. Habluhu waxay rabaan shaqaalay rabaan, nin ma rabaan. Wada maasha Allah ku lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, dumarka dhakhtarka ila jooga ee dhakhtarka ila degan markay arkaan ninkaygu isagoo waxaa sida gabadh, dumarkii ii dhawaa mid kamid a ayaaba waxaan ku uri: "Walaal, aniga dumaashiyaha iyo dadkaygii oo dhan cid ii timaadaa ma jirto. Hooyaday, maxaa la dhahdaa, dee hablo saa u badan may dhalnay ii shaqeeya." Markaa ninkayga ayaaba Ilaahay iigu daray deeqsinimadii dee aan gabadh ay ii qaban lahayd oo dhan ninkayga ii qabta. Hadda dharkii xalay iga qaaday, hadda waa kaasoo isagaa ii soo dhaqay.
Haya, gabadh kale u sheegaysaa?
Gabadha dhakhtarkaygula jirta.
Wallahi iima sheegtid. Haya.
Deeta Cabdiqaadiroo, gabadha waxay tii: "Wallaahi waa maasha Allah, ninkaasoo kale yaa heli kara? Walaalay xejiso, walaalay faraha ku ilaali." Cabdiqaadir, dhakhtarkii waan kasoo baxnay. Muddo waxaan ku jiray, maxaa la dhahdaa, 7 maalmoodaan ku jiray. Qalniin baa markaa ilmaha yar, Cabdiqaadir, oo laygu sameeyey inanta. 7dii maalmood marka kasoo baxay, gurigii la i keenay. Ilaa intaan, Cabdiqaadir, oo 2 bilood aan ka gaadhayay qalniinkaygii yar, dee xanuunkii aan ka nasanayay, aan bogsanayay, ninkaygu cuntada isaga iisoo sameeya. Marti hadday ii timaado, booqasho la iigu yimaado, maxaa la dhahdaa, cuntadiiyo saa u diyaarsan buu isoo agdhigaa. Falaasta shaaxa habeenkii wuu isoo duldhigaya iyo caanaheeda. Cabdiqaadir, ilmaha yar habeenkii haddii uu igu yaro ooyo oo ilmaha, maxaa la dhahdaa, aan usoo kici kari waayo, intuu ilmaha qaado qolkaa kale la tegayayo ilmaha. Cabdiqaadiroo, ninkaygu waa nin aan la heli karahayn.
Adkaatay. Imse hablood baa ninkaasoo kale ku riyoonaya? Ninkaas markaad umusho, waxaan ku boorasha kulul, falaasada shaaha, dharka la maydhayo, ma waxbaa ilmaha yaree la qabanayo, ha daalin, ha dhicin. Yaa inta rabta qosolka taabta, bal nafta idin haysabe, ku soco.
Halkaa, Cabdiqaadiroo, markay marayso 2dii bilood baa ii dhammaaday, maasha Allah, cagahaygii waan ku kacay, waan caafimaaday. Gurigeyga, Cabdiqaadiroo, intaasoo dhan hadduu ninkaygu iisoo shaqeynaya, waxaan ku dhaha: "Xabiib, iska naso, anaa inoo shaqaynaya, wax walba anaa qabanaya, Ilaahay khayr iyo xasanaada kaasi intaad iisoo qabanaysayna." Cabdiqaadiroo, sidii markaan shaqadii aan u waday aan shaqaynayay, waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahdaa, odagaygu habeen habeenada kamid oo igu dhaahdo: "Waxaa jirta, maxaa la dhahdaa, aniga ayeeydey aabbo oo xanuunsanaysa oo walba magaalo kala taala inaan, maxaa la dhahdaa, aan soo qaado oon ayeeydeyda dhakhtar aan keeno. Xabiibi, ilmahaagana sii hayso, gurigaagana sii ilaasho, biilkaagana inta dee cishe aan kaa maqanahay shaqada inamada ayaa kuu soo diraya. Marka anigu ayeeydey baan xanuunsanaysa, ayeeydey baan u tegaya, saas ula soco." Haye baan ku uri. Cabdiqaadirow, ninkayga waxaa fasaxay anigoo raalli ka ah oo raalli nuska ah oo ku faraxsan inuu baxo. Cabdiqaadirow, markuu 3 habeen uu iga maqnaa, habeenkii afraad ayaa waxaan wacay inamadii meesha shaqada ka shaqaynayay. Waxaan ku walaa waxaan u baahanahay, maxaa la dhahaa, Mukhtaar taleefankiisii wuu xidhan yahay, ayeydii baan u tegayaa buu idhi. Hablahoodii waa kuwana iskuma weji banaanino, ma wici karo, ma dhihi karo inankeenii halkuu tegay, ayeeyda xanuunsanaysaa waa tee. Marka waxaan rabaa inaad Mukhtaar aad ii wacdaan, meel aad ka raadisaanba ama reerkooda aad wacdaan ood ku tiraahdaan: "Ka warrama inankii halkuu ku maqan yahay, ayeeyda xanuunsanaysaana waa tee." Cabdiqaadir, inamadii waxay igu yidhahdeen: "Waa si fiican walaa, annagaa wacayno." Taleefonkii baan ka dhigay. Waxay yidhahdeen: "Anaga naga warsug." Waxaan ka warsugayey, waxaan wacay waa 5tii galabnimo, ilaa 9kii habeennimaan ka warsugayey. Saacaddu markii 10kii ku dhacdaan waco, waxaan ku walaa, maxaad war iyo akhbaari haysaa? Waxay igu yidhaahdeen: "Walaal, waan wacnay, Maxaa la dhahdaa, ninkii taleefonka ma qabanayo, mar maxaa la dhahdaa mashquul buu iskaga kaaya xidhaya. Dee adiga xaaskiisii haddii uu taleefonkii kaa xidhay, nambar kale hadda soo furo, hadda nambar kale ka wac.
Haye, dharkuu meydhi jiray u baxsada.
Haye baan ku uriyo, nambar kalean Cabdiqaadiro inan kale aan kasoo qaatay oonu isagu garanahayn, nambarkii baan ka wacay. Marka waa dadka aan taleefonka nambarka aanay garanahayn aan qabanin. Deeta message baanu qoro, waxaan ku uri inan hablahooda mid kamid ah magacoodu qoray, waa heblaayo walaale isoo wac.
Haye.
Qoraalkii markuu arkay taleefonkii waa wacay, isagoona soo wicin waa layga qabtay, Cabdiqaadiro.
Haye, khiyaamo waxaasi.
Waxaa iga qabtay, Cabdiqaadirow, isaga saaxiibkii.
Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, Mukhtaar mee? Mukhtaar ma joogo. Halkuu ku maqanya taleefonka? Isagu maanu lahayn. Maya, isagaa la walaale, laakiin ma joogaan, hadda gacanta ku haya taleefonka. Warood khaldantay, ninkii taleefonka lahaa noogu dhib badneed kuwa.
Haye.
Naamanaad leeda waad khaldantay. Haa, adaan kuleeya ninka taleefonka la igu dhib. Cabdiqaadirow, waxaa la ii maqashiiyey isla taleefonkii aan ka hadlayay miisi hawadaa marayo oo hees ay ka baxayso.
Haye, heestaasi maxay ahayd marka?
Waxa laygu yiri miisiga ma maqlaysaa, heestuna ma maqlaysaa, waxa ay tahay iyo waxay ka hadlayso? Haa baan ku uri, laakiin anigu waxaa ma aaminaye, iigu dhib ninkii taleefonka lahaa. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ninka saaxiibkii baan ahay, weliba saaxiibkii hebel oo aad leef u garanaysaan ahay. Ninkaasi caawa waa aroos, arooskiisii baana dhacaya, aniguna mixiiskiisii baan ahay, ama ka nax ama ku farax, isagaana amar igu siiya inaan taleefonka kaa qabto, ana kuu sheegay inaad aan uu ninkaasi aroos yahay.
Haye, waa aroos ah.
Haa.
Haye, samurada maasha Allah ka dhiga. Waayo aroos garabad u hambaliyeynaysan weligiin haddaad maqashaan waa aroos, maasha Allah baa lasoo qoraa. Ilaahay baa ubad iyo arsaaq baa u badinaya qofkaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan u qaadan waayey taleefonka dhexdiisa. Cabdiqaadir, ama kaagii fajac bay igu dhacay. Inankii waan qayliyey, qayladayda intuu maqlay bii gudhna ama qayl ama dee xaarkii kaada isku darani maxaa iga kaa gala igu dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii iyo hablahoodii iyo wanaagsanaa maryo dhiiglaan kala furano, isma naqaano, wadada haddaan iskaga soo hor nimaadno salaamu calaykum isma nidhaahno.
Haye.
Ilmahan u dhalay noocuu u eegyahay, inuu bahal yahay, inuu bili-aadan yahay, midna war uma hayaan.
Haye.
Meel aan u ciirsadeen garan waayey.
Maxaad dareemaysaa markaa? Maxaad dareentay?
Cabdiqaadiroo, xanuun baan dareemay. Gabadha marka kuley gabadha la furo iyo gabadha lala guursado, anu waxaan aaminsanahay waxaa ka xanuun badan gabadha lala guursado.
Haye.
Cabdiqaadiroo, ilmahaygii intaan xambaartay oon dhabarka u ritay ayaa waxaan mar ka baxayaa albaabka banaankan u baxayaa, mar waan soo noqonayaa, mar kijadaan tegayaa, afartii qol iyo kijadii baan, Cabdiqaadiroo, saa ugu dhex meeraystay sida shinnida.
Haye.
Waxaan garaacay, Cabdiqaadiroo, isaga inan ay faamili yihiin oo aad ay isku xigaan oo weliba aad u ixtiraam oo dhalinyara. Ilmihii curad baan dhalay, inankiina muxuu igaga tegay? Xataa inankii, Cabdiqaadir, asalaamu calaykum ma odhanin. Inankiina muxuu igaga tegay? Muxuu naagta kale u guursaday? Mar curad baan ahay, xataa 5 bilood hadda 40-ka egi ee maxaa la dhahaa ma gaadhin, ilmahayga mau gaadhin. Waxa uu igaga tegay aniga igu nacay, ma ii sheegi kartaa baan ku uri.
Haye.
Inanka wuxuu igu walaal shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Asma suudiga walaal gabadha degan ahaa, bal horta ii sheeg waxa dhacay. Inankiina wuu guursaday, waad la ogeyd soo maaha? Adigaa xataa meherka la abaabulay soo maaha, maadaama mar walba kula tashan jiray? Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu walaa wax alle waxaan ogay ma jirtay, bal shaydaanka iska naaro, isug, anigaa kula soo hadli doona. Cabdiqaadirow, maan sugin inankii iyo taleefankii isla ninkaygii ayaan ku celiyay.
Haye.
Waxaan ku uri isla caawa isagoo aroosa, haddana waxaan rabaa inaan codkiisa keliya ta aan maqlo. Ii soo kaxee naagta aroosadaa, kasoo akaxee, banaanka u soo saar, keliya ta aniga hayla hadlo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yiri, Cabdiqaadirow, inanku maxaa la dhahdaa, walaalay, arooska marka laga kala dareero ee gabadha gurigeedii la geynayo ee hawshu dhammaato ayaabaan ku xukumayaa inuu maxaa la dhahaa kula soo hadlo. Walaal, gabadh Soomaaliyeed oo adigoo kale ah weeyaan gabadha arooskeeda la jooga, marka farxadeeda kaga ciyaarna, taleefanka haddaa doonaya inaan xidho, taleefanka ammaan noo sii.
Haye.
Cabdiqaadirow, inanta uu guursaday xataa aqoonu ma lihi, ma garanayo cid ay tahay. Halkii baan ilmi yaraa, Cabdiqaadir, oo xambaartay. Waa 11-kii iyo barhkii habeen u ritay.
Adkaatay. Yaa xagee u socotaa? Aad umaysaan Asma 11-kii xagee u socotaa? Bal gabadh kastoo hadda la qabo bal waxaad sawirataa xaajigaagii oo weli hadda u guursaday, maxaad samayn lahayd? Bal iska sawiro xaajigii hadda guursaday, mid kastoo la qabo ama mid kastoo lala sheekaysto. Yaa iska yar sawirtan ma ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markii mariso, waqtigaa xaafadda dhan waa la wada hurdaa, eriyada dhan waa wada juuqiyo jaaqla, cid dhaqaaqaysa ma jirto, baabuurta baarkin way ku wada jiraan. Laamidiintan istaaga, Cabdiqaadir, oo ayaabaan gaadhi wadada marayay baan istaajiyey oo tagsi ahaa. Waxaan ku walaal inaad i qaadaan rabaa. Deet wuxuu yiri, walaal, xilligan ma ilmaha kaa xanuunsanaya? Deet waxaan ku walaal, ilma igama xanuunsanayo, lacagta adduun waxaan wataa, lacagta 50-ka doolara, 50-kaa doolar ilaa inta uu ka dhammaanayo meeshaan ku idhaahda igeeba inaad igeysaan rabaa. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, waa si fiican. Inankii lacagtii baan gacanta ka saaray 50-kii doolar, sarifa baan ku idhi, adigu maxaa la dhahdaa, number one waxaad igeysaa baan ku idhi, Cabdiqaadirow, gurigii hooyadii.
Waan gartaa.
Gurigii hooyadii baan tegey. 12-kii saacadda markay ku dhacday baan gaadhay gurigii hooyadii, albaabkaan garaacay. Way naxday, waxay tiri, xilligan qofka nagu garaacaya waayo? Deeto waxaan ku idhi, aniga hooya garaacaya, iga furo. Albaabkii bay iga furtay, Cabdiqaadiro. Islaantii salaamu calaykum ma odhan, lama hadal, Cabdiqaadiro. Anigoo sidaa u boodayo, dee ilmihiina dhabarka ii saaran yahay, qabowga dhacayana aad malaynaya iyo dhaxanta jirta, ayaa waxaan galay gudihii guriga. Waxaan arkay qolalkii oo dhan baa saa wada eegay. Anigu waxaan isleeyahay guriga hooyadii buu dee kusoo hoystayuu keensaday gabadha. Waan soo waayay, Cabdiqaadir, oo gabdhahoodii wada hurdaan arkay. Gabdhahoodii mid ka mid ah iisoo kacdayo, waxay igu tidhi, naa ninkan aad raadinaysaa annagaba arooskiisa noomuu soo sheegin. Cid alle ciduu arooskiisa usoo sheegay ma jirte, reer ayeydii baa ka qayb qaatay arooska. Adigana waad arkaysaa inay hooyadii joogto, adigana waad arkaysaa in maxaa la idhahdaa hablaha anagoo hablahoodii aan joogno. Oroda fadhiiso, ilmaha yar dhaxanta kala fadhiiso. Awalba waad sirxatay inankayagu inan fiyo caafimaad qaba muu hayn. Cabdiqaadir oo halkiiba ilmi yaraa intaan dhabta iskaga qabsadon dhinacanaan usoo diday ayaan kijada dhex fadhiistay. Biyaan soo darsado, biyihii baan cabay. Markaa naag baa aniga saa iigu soo haliilsanoo ii malmalcunsano layga qaqaban kari lahay. Waxaan soo qaaday kijada dhexdeeda waxaa yaala bahal gargaraxamariyo weynoo dabkii aroorta quraacda lagu duban lahaa uu ku jiro. Cabdiqaadir oo gargaraxamarigii baa soo qaaday. Cadhadii intay iga tanbadato, naagtay walaalaha in halkan ka qaylqaylinaysay ay gulahayd anaguba arooskiisa war uma hayno, ayaan sidaa u huwiyen ku shubay.
Yaa.
Ayaan sidaa u huwiyen ku shubay dabkii oo dhambiilihii iyo dambaskiiyo kulul iyo wixiiba.
Ma dumashada?
Haa.
Acuudu billaahi. Girgiru waa kan wax lagu kariya noo dabka lagu rido. Maxaa u taqaanaa girgiraha? Girgiraha
Dabka dhuxusha nool lagu aasano.
Burjukaha, burjukaha.
Burjuka. Okay, ku soco.
Dabadeeta Cabdiqaadir burjukii markaa saa ugu daadiyey ee gabadhii ay qaylisay ee gubatay ayaa waxaa Cabdiqaadiroo u gashay dhimbiil baa waxay u gashay diraca dhexdiisa. Okiyaalaha dhan mid dhan baa, Cabdiqaadir, oo xaggaa sare ka gubtayba.
Ah, bal maxay samaysay hadda gabadha aad gubtay? Ku soco.
Cabdiqaadir, qofka dumar markay hinaasisan tahay waa loo dejiyaa oo shaydaanka iska naar baa la, laakiin way igu sii carcariso, waxyaabo badan oo aflagaada igu dhahday. Cabdiqaadirow, gabadhii markii saa u qaylisay, intay isku buuqsanaayeen ay qaylinayeen, anuu ilmahayga dhabarku ii saareeyo ma dhigina, albaabkan kasoo boodo, inankii tagsiga ii taagnaabaan kusoo dhacay baabuurkiisii. Waa la isoo eryaday baabuurkii ordaya, Cabdiqaadiroo, naagihii dumarkii kaloo dhan baa eryanaya, islaantii baa qaylinaysa, xaafadii uudaa ka yeedhay. Anigu laakiin waan kasoo dhex booday. Waxaan tegay, Cabdiqaadir, oo xaafad kale oo isaga edadii ruma ah. Edadii baan xilligii ku garaacay. Saacaddu waxay tahay ama 1dii iyo barhkii ama 2dii meelahaasay maraysaa.
Islaantii baan ku garaacay. Markaa waxaa sitaa wax loox yar baan sitaa, looxii baan gow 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 kaga sii. Markaasay ku dhahday waayo.